Haddaba kani waayo nacallaa haddaba hooyadaa ku yaale heedhe, kani waa Mawliid. Nayaa, may maqlaysaa? Nacallaa hooyadaa ku yaala, isagoo nin ku dhiibaya ayaa lasoo dhigay. Haddaba wixii makhnuud ahaa isagay halkay ta ugu tegaysaa hooyada siilkeedu wase. Waa walaalkaa iga jiido hooyadaa codadkeeda iyadoo leeday hooyo biilisi, hooyo lacagisi, iyadoo lebaa telefoonkiisa laga soo qaaday. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Nayaa, adigaa jooga Jarmalka, ina walaalkaabaa jooga Faransiiska. Way baan kuuri hooyadaa nayaa u tiri ii soo diray u dawarsanaysay. Nacallaa adiga iyo hooyadaa ku yaale, dhilayo dhiladu dhashay. Maxaa tiri? Hayadaad waa durbaan bay. Naya, hooyada waa naag laandheera laandheera dhalaya. Nayaa, intay magaca baan kuuri Arab ka tagtay, naag Axmed Cabdullo daanta Axmed Dhagax intay saa u fadhiisatay, naya baan kuuri shaaxa saa ugu cabaysa, tusbaxna saa ugu rogaysa. Dhilayo dhiladu dhashay, qaxbadii. Maxaadi tiri? Maxaadi tiri? Maxaad igala hadashay imaka aniga maanta dhan inantaadaa nigiska? Haddaba nigis baan kaaga sheekaynayaa adiga. Nayaa, markaad ilmahaagu nigisku bilaacad ku noqdo, intaad qabatid baad ursataa deecaan iyo malax iyo quri wax ka dhadhamayaad markaa halkaa ka urursaa. Waxaad iila hadlaysaa waa gadaa. Nayaa, may maqlaysaa? Carruurtaada waxa ku yaalaad iigala warantay. Eeg hadda, anigu imika waxaan kuu kala qodobaynayaa, aan kuu dhigdhigayaa. Nayaa, waxa weeye haadhade, waxaan kuu dhigdhigayaa waa inankaagi yaraaye xaarku baan kuuhi aad lahayd hooye xaar. Nacallo hooyadaa ku yaallay. Anigu laakiin ilmahaaga nigiis waa la fareeyey farta. Haddaba guriga aad ku soo kortay, aad ka soo ababtay, halkaad ku soo barbaartay ee walaalkaa khaniiska ee Mawliid, nayaa madax leh, nacalla hooyadaa ku yaalle, haadhe ayaa lagu dhabay. Nayaa, dhegayso, guriga hoygaad ka soo aasaasantay ee nayaa ka soo unkantay ee hooyada urka kay kugula qaaday baa khaniiso hoygaad igala maasoonaysa. Nayaa, oo hoygii nayaa aad ku soo kortay, may maqli? Nayaa, hoyga aad ku soo kortay waa walaalkaa Mawliid baa la nabay oo la niibay oo la niidhay oo lagu niidhay. Nacalla hooyada ku yaalla, dhilay ay dhiladu dhashay. Markaasaad qabiil isku taaraysaa. Nayaa, maxaa magane ceeb, maxaa magane ceebta, maxaa ceeban meegane ceebta gundahaaga taal, maxaa magane kuu geeyey? Nayaa, ceebta iyaday sida baan kuri bariiska nayaa saa ku taltaallo, sida ciidda nayaa hareeraha kaga taltaalla doonaysa inaad nayaa aniga ila hadashid. Nacalla adigii hooyadaaba ku yaallay. Waayo ninkani Mawliid madaxle miyaanu hay? Nayaa, Mawlid madaxle waayo ciidagale maaha, in adeerkaa maaha, hooyada macaan baan kuri ayaa uur wallaahi oo bilaahi oo tallahi kaaga kala soo baxday. Haye, Habar Yoonis iska daa, Garxajis iska daa, Cidagale iska daa, cid aan kuu garanaynin Mawlid carka dhaaro, kitaab saar hooyada nacallaa ku yaallay. Inankaaga yarbaa nayaa kitaab baad saa gacanta u saartay inaan dhalin. Dhilay dhiladu dhashay ee qaxbadii. Naya, Mawlid madaxle, heedhe, Mawlid madaxle, naya heedhe, waa kaa fiidiyogiisii siilka hooyadaa wase isagoo weliba nin wasayo. Haye, fiidiyogan muxuu ninka kula jiraa? Noo sheeg, noo sheeg ninkanu fiidiyoga la duubay inankiinu haddaanu khaniis ahayn. Dhilay dhiladu dhashay, qaxbadii. Haye, maxaad igala hadashay aniga markaa? Qabiil haa suldaan jufaanahay. Haye, ma keeni kartid walaalkay. Naya, haddabay dhegeyso halkan goobtan aniga walaalkay naayaa xabadda kama rido. Walaalkay naayaa degtaa naayaa u saaran baan ku uri, degtaa qoriga u saaran naayaa wuxuu arku saa ugu shiish bartaa. Idhegayso, adigana walaalkaa madax leh halkanuu kolba life ka soo galaya. Haye, anigana walaalkay walaal waa shan xidigood leh, hooyada nacalla ku yaallay, shan xidigood le weeye. Dhilay ay dhiladu dhashay. Raggu ragga naagaha u niibaan, raggu ma niibaan isaga. Adigana walaalkaabaa nala niibaya, dhaq lagu siiyey. Dhilay ay dhiladu dhashay. Haye Marinda, markaa bal waxaad noo sheegtaa, ilaan walaalkaabaa khaniise, ma walaalkaabaa futada farta ka gelisay? Noo sheeg, gurigaad ku soo kortay naayaa miyaa futada farta layska gelinayey? Ilaa waa adiga nugu leh naayaa, waa adiga nooga sheekaynaya inaan la hablayeer baa futada farta laga geliyay. Adiga walaalkaasoo maaha, ilan khaniisnimadan adaa ku soo ababiyey oo markuu naayaa baan ku uri weelka idiin xalayo ayaad miyaa googarad u gelisay? Naayaa, ma markuu weelka idiin xalayo ayaad naayaa futada farta ka gelinaysa? Noo sheeg waxdee, noo sheeg. Ilan hoy dhilaad ku timi kusoo barbaartay, waa kan walaalka khaniis noqdee. Naya, nooga sheekee, ka jawaab hooyada siilkeedu wase. Ilmo yaraa lagu meermeeraystaad barataye. Walaalkaabaad haddaba markuu naayaa dhegeyso, walaalkaaba markuu naayaa googarad xidho u naayaa bidixda ka laafiyoonaya naayaa xaafadda in markuu calaamada joogay naayaa.
Nayaa, markuu calaamadda joogay uu nayaa macawista xidhanayey, heedhe, ee marna googaradda xidhanayey, heedha nayaa, ee uu qasilka marsanayay nayaa Mawlid Candho, dhegaysanaya, Mawlid Candho nayaa markuu qasilka marsanayey, heedhe, heedhe, ayaad nayaa baan kuri intuu googaradda xidho, heedhe, ayaad futada markuu foorarsadee futada farta ka gelinaysay. Halkaasuu dabadeedna ku noqday khaniis dhilay ay dhiladu dhashay. Dabadeedna markii dambena uu soo tahriibo, wuxuu ihi nayaa waxaan gelayaa hord molenka Faransiiskaan gelayaayo, dhilay baan noqonayaa dabada dhiibta, dhilay ay dhiladu dhashay. Gurigaagay nayaa, gurigaagay khaniisnimo taallaa nayaa, gurigaagay khaniis nayaa futada laga dhabaa taallaa nayaa, adigay taallaa. Waayo nayaa waxaad tihiin farac khaniis ka soo asaasmay, nacalaadigii hooyadaba ku yaallay, dhilay ay dhiladu dhashay. Markaasaad afka iskala soo galaysaad dad doonaysa iyo maytiinaad caydid. Haye, walaalkaa Mawlid Candhaabaan halkan ku hayaaye. Markaasaad doonaysa inaad caruur ku meereysatid ood halkan soo martid oo suldaan ii cay, haa, cida gala yaryara ii cay, cida gala yaryara cay. Imaan caayin, ku caayi maaye, waan ku difaaca anigu hooyada haddaba futada ka wasee, dhilayay dhiladu dhashay. Habar Yoonisna naaya waa kuwii lagu lahaa. Habar Yoonis baa looga durkay dagaladoodii, nacalaadigii hooyadaba ku yaalle. Habar Yoonis nayaa libintoodu waa lagama goostaan, nacalaadigii hooyadaaba ku yaalle. Anaa luga nayaa, anaa dhibida kuu baray, dhilayay dhiladu dhashay. Maxaad i tiri? Waxbaanahay adu markaad wax noqonaysid, aniga wax igu noqonaysid, maad ogeysa soo saartid hooyadaadii jilicsanayd wase. Markaad leedahay reer baan oo waxbaan noqdo, meel baan taagnaa, maad isa soo saartid. Naa magacan Garxajis waynu ku wada dhuuqaynaa, waanaynu ku wada koraynaa kursiga antaadaa nigiska. Haddaba nigis baan kaaga sheekaynayaa adiga nayaa. Markaad ilmahaagu nigisku bilaacad ku noqdo, intaad qabatid baad ursataa deecaan iyo malax iyo quri wax ka dhadhamayaad markaa halkaa ka urursaa. Waxaad iila hadlaysaa waa gadaa nayaa, may maqlaysaa? Carruurtaada waxa ku yaalaad iigala warrantay. Eeg hadda, anigu imika waxaan kuu kala qodobaynayaa, aan kuu dhigdhigayaa nayaa, waxa weeye haadhadee, waxaan kuu dhigdhigayaa waa inankaagi yaraaye xaarku baan kuuhi aad lahayd hooye xaar nacallo hooyadaa ku yaallay. Anigu laakiin ilmahaaga nigiis waa la fareeyey farta. Haddaba gurigii aad ku soo kortay, aad ka soo ababtay, halkaad ku soo barbaartay, ee walaalkaa khaniiska ee Mawliid nayaa madax leh, nacalla hooyadaa ku yaalle, haadhe, ayaa lagu dhabay. Nayaa dhegayso, guriga hoygaad ka soo aasaasantay ee nayaa ka soo unkantay ee hooyada uurka kay kugula qaaday baa khaniiso hoygaad igala maasoonaysa nayaa, oo hoygii nayaa aad ku soo kortay. May maqli nayaa? Hoyga aad ku soo kortay waa walaalkaa Mawliid baa la nabay oo la niibay oo la niidhay oo lagu niidhay, nacalla hooyada ku yaalla, dhilay ay dhiladu dhashay. Markaasaad qabiil isku taaraysaa nayaa. Maxaa magane ceebta, maxaa ceeban meegane ceebta gundahaaga taal, maxaa magane kuu geeyey nayaa? Ceebtooyaday sida baan kuri bariiska nayaa saa kuu taltaallo, sida ciidda nayaa hareeraha kaga taltaalla doonaysa inaad nayaa aniga ila hadashid. Nacalla adigii hooyadaaba ku yaallay. Waayo ninkani Mawliid Madaxle miyaanu hay nayaa? Mawlid Madaxle waayo ciidagale maaha, in adeerkaa maaha, hooyada macaan baan kuri ayaa uur wallaahi oo bilaahi oo tallahi kaaga kala soo baxday. Haye, Habar Yoonis iska daa, Garxajis iska daa, Cidagale iska daa, cid aan ku garanaynin Mawlid carka dhaaro, kitaab saar hooyada nacallaa ku yaallay. Ininkaaga yarbaa nayaa kitaab baad saa gacanta u saartay inaan dhalin, dhilay ay dhiladu dhashay ee qaxbadii naya Mawlid Madaxle, heedhe, Mawlid Madaxle naya, heedhe, waa kaa fiidiyogiisii siilka hooyadaa wase isagoo weliba nin wasayo. Haye, fiidiyogan muxuu ninka kula jiraa? Noo sheeg, noo sheeg ninkanu fiidiyoga la duubay inankiinu haddaanu khaniis ahayn, dhilay ay dhiladu dhashay qaxbadii. Haye, maxaad igala hadashay aniga marka? Qabiil haa, suldaan jufaanahay. Haye, ma keeni kartid walaalkay naya. Haddaba dhegeyso, halkan goobtan aniga walaalkay naya xabadda kama rido. Walaalkay naya degtaa naya u saaran baan ku uri, degtaa qoriga u saaran naya, wuxuu arku saa ugu shiish bartaa. Idhegaysow, adigana walaalkaa madax leh halkanuu kolba life ka soo galaya. Haye, anigana walaalkay walaal waa shan xidigood leh, hooyada nacalla ku yaallay, shan xidigood le weeye, dhilay ay dhiladu dhashay. Raggu ragga naagaha u niibaan, raggu ma niibaan isaga. Adigana walaalkaabaa nala niibaya, dhaq lagu siiyey, dhilay ay dhiladu dhashay. Haye Marinda, markaa bal waxaad noo sheegtaa, ilaan walaalkaabaa khaniise, ma walaalkaabaa futada farta ka gelisay? Noo sheeg gurigaad ku soo kortay nayaa, miyaa futada farta layska gelinayey?
Ila waa adiga nugu leh naayaa, waa adiga nooga sheekanaya in lala hablayaar baa futada farta laga geliyay. Adiga walaalkaasoo maaha ila khaniisnimadan adaa ku soo ababiyey oo markuu naayaa baan ku uri weelka idiin xalayo ayaad miyaa googarad u gelisay naayaa? Ma markuu weelka idiin xalayo ayaad naayaa futada farta ka gelinaysa? Noo sheeg waxdee, noo sheeg. Ileen hoy dhilaad ku timi kusoo barbaartay, waa kan walaalka khaniis noqday. Naya, nooga sheekee, ka jawaab hooyada siilkeedu wase. Ilmo yaroo lagu meermeeraystaad barataye. Walaalkaabaad haddaba markuu naayaa dhegeyso, walaalkaaba markuu naayaa googarad xidho uu naayaa bidixda ka laafiyoonaya naayaa xaafadda in markuu calaamada joogay naayaa markuu calaamada joogay uu naayaa macawista xidhanayay heedhe, ee marna googaradda xidhanayay heedhe naayaa, ee uu qasilka marsanayay naayaa Mawlid Candho, dhegeysa naayaa, Mawlid Candho naayaa markuu qasilka marsanayay heedhe ayaad naayaa baan kuri intuu googaradda xidho heedhe ayaad futada markuu foorarsadee futada farta ka gelinaysay. Halkaasuu dabadeedna ku noqday khaniis dhilay ay dhiladu dhashay. Dabadeedna markii dambena uu soo tahriibo, wuxuu ihi naayaa waxaan gelayaa hormolanka Faransiiskan gelayaayo, dhilay baan noqonaya dabada dhiibta. Dhilay ay dhiladu dhashay. Gurigaagay naayaa, gurigaagay khaniisnimo taallaa naayaa, gurigaagay khaniis naayaa futada laga dhabaa taallaa naayaa, adigay taallaa. Waayo naayaa waxaad tihiin farac khaniis ka soo asaasmay nacalaadigii hooyadaba ku yaallay. Dhilay ay dhiladu dhashay. Markaasaad afka iskala soo galaysaad dad doonaysa iyo maytiinaad caydid. Haye, walaalkaa Mawlid Candhaabaan halkan ku hayaaye. Markaasaad doonaysa inaad caruur ku meereysatid ood halkan soo martid oo suldaan ii cay, haa, cida gala yaryara ii cay, cida gala yaryara cay. Imaan caayin, ku caayi maaye, waan ku difaaca anigu hooyada haddaba futada ka wasee. Dhilayay dhiladu dhashay. Habar Yoonisna naaya waa kuwii lagu lahaa. Habar Yoonis baa looga durkay dagaladoodii, nacalaadigii hooyadaba ku yaalle. Habar Yoonis nayaa libintoodu waa lagama goostaan, nacalaadigiyo hooyadaaba ku yaalle. Anaa luga nayaa, anaa dhibida kuu baray. Dhilayay dhiladu dhashay. Maxaad i tiri? Waxbaanahay adu markaad wax noqonaysid aniga wax igu noqonaysid maad ogeysa soo saartid hooyadaadii jilicsanayd wase. Markaad leedahay reer baan oo waxbaan noqdo meel baan taagnaa, maad isa soo saartid. Naa magacan Garxajis waynu ku wada dhuuqaynaa, waanaynu ku wada koraynaa kursiga adiga.